Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyay mid ka mid ah warbaahinada caalamiga ah ayaa ka hadlay arrimo ku aaddan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waddo dadaallo ku aaddan sidii heshiis buuxa loogu gaari lahaa khilaafka taagan, isaga oo xaqiijiyay in wadahadallo ay u socdaan maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in ay muhiim ay tahay in la soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Jubbaland, waxa uuna qiray in la xalin doono ka hor doorashada 2026 ee ka dhici doonta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi uu ku daray in heshiis horseed u noqon doono in doorasho hufan oo la wada ogol yahay ay ka dhacdo Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in doorashada ay dhexda u taalo heshiisna lagu noqon doono, taasi oo laga talagelin doono dowlad goboleedyada isugu jira heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleeda. Waxa uuna wadahadallada sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya xilligan ay marayaan meel wanaagsan. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo Puntland ayaa kala taagan meel aad u adag, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tilmaamayaa in xilligan ay dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay in wadahadallo miro dhal ah laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Khilaafkan ayaa soo bilowday shirkii golaha wadatashiga qaranka oo isaga baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu hogaamiyey maamulka Jubbaland, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya ka biyo diiday sidoo asaga hadalka u yidhi in madaxweynaha Soomaaliya uu rabo in doorashada Soomaaliya uu boobo. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay shirkii Axmed Madoobe oo isaga baxay, waxayna dowladdu ay u koba gashatay in si awooda ay ku qabsato Kismaayo. Hase yeeshee laba jeer way ku guuldareysatay, halka hal jeerna Beled Xaawo dowladda Soomaaliya ay ku qabsatay dagaal awood ah. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya intii uu ka dhexeeyey khilaafka siyaasadeed ee dhinaca dagaalka, dowladda Soomaaliya waxay ku soo jabtay dagaal ka dhacay Raas Kamboni, kaasi oo geystay ciidamo tirabeel ah si markaas Axmed Madoobe awood loogu sheegtay gacantana lagu soo dhigo, iyadoo aan ognahay in dowladda Soomaaliya maxkamadda ay ka codsatay in warqad waarana loo jaro Axmed Madoobe si gacanta loogu soo dhigo. Puntland ayaa iyaduna qudheeda waxa ay khilaaf siyaasadeed ay kala dhexaysaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Puntland xilligan uu socdo wadahadal hoos oo aan horey loo shaacin ka hor intuusan madaxweynaha wareysigan siinin mid ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ee lagu magacaabo Al Carabiya. Hase yeeshee hadda madaxweynaha Soomaaliya waxaad moodaa inuu ka soo dabcayo adkeyntii ku aadaneeday in maamulka Jubbaland gebi ahaan la tirtiri doono, maadaama dowladda Soomaaliya Beled Xaawo dagaal ay ku qaaday ay gacanteeda si buuxda ay u soo gashay, halka kii Raas Kambonina dowladda Soomaaliya ay ku fashilmatay oo lagu adkaaday, iyadoo aan xasuusanno in ciidamadii qaranka iyo sidoo kale kuwii Jubbaland labada dhinac ay midba midka kale ay u galeen xuduudda Kenya. Raas Kamboni markii aan eegno dowladda Soomaaliya dagaalkaas waa lagu soo guuleystay, ciidankii qaranka ayaana aaday dhinaca Kenya. Hase yeeshee kii Beled Xaawo ka dhacay kuwa uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa iyaguna gaaray isla sidii kuwii hore dalka Kenya xuduudda ay Soomaaliya kala dhexeyso. Lama oga heshiiskan uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya in uu miri dhali doono in kale, hase yeeshee waxaa laga dhar sugi doonaa natiijada uu ku soo dhammaan doono.